أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waxaan dhammaystiraynaa caawa mowduucii xalay aan bilownay oo ku saabsanaa alistixdaad lilaakhira, aakhirada oo diyaar loo ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya iyo aakhiraba asaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Midii la arkaaba maqsad buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Aakhirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay addoonkii abaalkiisii inuu ku siiyo maxkamaddii weynayd ee Ilaahay maxkamaddiisa ahayd ee maxkamatulcadaala ahayd, maxkamaddaasi inay dhacdo oo qof kastaba abaalkiisii meeshaa loogu dhammaystiro iyo xayaata abadiya, nolol aan laga soo noqonayn. Saasuu Ilahay aakhira ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala dariiq la soo maro iyo beer aakhira looga soo tabcado iyo meel laga soo diyaargaloobo. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay aakhirada inaan ka mashquulno. Waxa aslanba ay nafteennu jeceshahay een ku mashquulaynana Ilahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadka mu'miniinta ahow, yaydan idin mashquulinin idinka xoolahiinna iyo ilmihiinna. Waa labada loogu jecayl badan yahay adduunyadu. Culamada saxaabada qaar ka mid ah waxaa la sheegaa inay u qaybiyeen ilaa lix qaybood wixii aslanba adduunye ah oo qofku uu tixgelin karo. Labada ugu horreysa adduunyada waxaa weeye almaal walwalad. Waxa adiga kaa farcamo oo dhalato oo dhasho waa adduunyo, aakhara ma ah. Xoolahaadana waa adduunyo. Marka labada ayaga in aad loo jecel yahay oo qofka bini aadamka uu jecel yahay oo shaxiix ku yahay oo uu ku mashquulahayo fadilahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku fitrayay uuna ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Saa daraaddeed Ilahay digtiin buu ka bixiyey: ha ku mashquulina aakharadii iyo maqsadkii nolosha, ha kaga mashquulina hantida iyo ilmaha baa Ilahay subxanahu wa tacala. Can dikri illah, dikriga Ilahay waa salaada, dikriga Ilahay waa taacada, dikriga Ilahay waa khayrka oo dhan. Waman yafcal dalika, ninkii sidaa sameeya oo alla Ilaahay maalkii iyo waladkii ku mashquula wixii ka ahamsanaa ee ka muhiimad badnaa oo aakhiradaha kaga mashquula, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi way khasaareen baa Ilahay subxaanahu wa tacala uu yidhi. Khasaara Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu sii waday ayadda: waanfiquu mima razaqnaakum, wixii aan idin siinay wax ka bixiya baa Ilahay subxaanahu wa tacala uu yidhi. Ilahay subxanahu wa tacala baniadamka waa og yahay suu xoolaha ku yahay, Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Mar raba Ilaahay bini aadamka ma saarin wuxuusan kari karin. Waa diin fudud oo sahl ah oo inuu ku dhaqmo ay fudud tahay oo macaan badan wey diinta Islaamka. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wixii aan idin siinay oo xoolo ah wax ka bixiya, wax un. Maalan zakada waajibka waad aragtay, nisbada la bixinayo waa nisbe aad aad u yar wey. Nisbada ayada ah ayuu Ilahay bixi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqada sunnadana way ka sii xag jirtaaba. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, intiina geeri imaanin daacada ku dadaala, khayraadka ku dadaala, infaaqa ku dadaala, geeri intaysan imaanin baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Fursaad haysataan, sii diyaargalooba baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Qofku markay geeridu timaado wuu shallaytoonaya, saadaan xalayba sheegnay, Qur-aankaa sheegay.
Yaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, waqti yar ilaahu ii kaadi. Xaqiiqadii buu arkay, caayana almowta, mowtkii buu arkay, adduunyadii inuu ka irtixaalay buu arkay, waqtigii alleelahay uu fursad lahaa ee wax qabsan lahaa in la laabay buu arkay. Saa daraaddeed calaacal buu soo gudbinayaa, wuxuu leeyahay ilaahu wax yar ii kaadi, faasadaqa wa akun min asaalixiin, wax sadaqaan la baxaya, atasadaq wa akun min cibaadillahi asaalixiin, addoommaha ilaahay ee suusuuban, xuquuqda ilaahay oofiyey, xuquuqda aadanaha oofiyey, kuwaasaan ku soo biiri. Xaqiiqadii baan ilaahu arkay, laga yeeli maayo. Waqtigaasi fursad lama siinayo, horay baa fursad loo siiyey dadka ahlu naarka yowma alqiyaama. Su-aalaha culculuse la weydiinaya waxaa ka mid ah: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanan idin waqti siinin waqti alleelahay ninkii soo waana qaatay, soo diyaargaroobay, khayr soo samaystay, alleelahay khayr uu goostay, maanta yacni maaragtay uu u aayahayo, waqtiga asaga miyaanan idin siinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ka mida xujooyinka yowma alqiyaama lagu xujaynayo, lagu qabanayo dadkii aan diyaargalow samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradii iyo adduunyadii Ilahay waa isbarbar dhigay subxaanahu wa tacaala. Siday kale yihiinna Ilahay waa noo sheegay, sidaan annagu nahayna Ilahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad dooranaysaan dad yahow, khitaabka ummaddu ku dhacaya, ummadda nabigu ku dhacaya sala allahu calayhi wasalam, waxaad idinku dooranaysaan noloshii dhoweyd ee gaabnayd ee yarayd baad dooranaysaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waxay aakhiradu ka khayr badan tahay oy ka waaritaan badan tahay. Marka qofka yacqilka ah ma aha laba alleelahay aan simanayn haddii la doorgeliyo midka liidkaa inuu qaato sax ma aha, caqli ma aha. Diintuna way ka digtay. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sheegay inaan nahay dad dulmi badan oo jahli badan oo wax magaradku ku badan yahay buu ilaanku Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Saa daraaddeed addunya alfaniya inaan dooranayno can alaakhirati albaaqiya aan ka dooranayno ayuu Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilahay uuna cilmi siinhayo ana alaakhirata khayru minha, aakhira inay ka khayr badan tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam khitaabka asagaa lagu soo daadejiyay sida badan, ummaddana waa u dhaafaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiradii baa kaaga khayr badan midii horraysay baa Ilahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Marka midda noo khayr badan inaan raacno oon diyaargalow u samayno oo camalkeedii iyo dabacsanaanteedii iyo taqwadeedii iyo jilcanaanteedii iyo nuurkeedii iyo macaankeedii nagala arka miya? Qofka muslimka wax macaan wey hadduu qofku islaamnimada ay mar dhex gasho oo xikmaddii islaamnimada iyo anwaartii iimaanka qalbigiisa ay degto, qofka asaga ah inshiraaxulqalbi baa ku dhacaya, qowl macaan iyo ficil macaan oo ummaddu isku daadinayso nin walaba ayaa ka soo baxaya. Baaraka allahu fiikum. Laakiin qofka adduunyada iyo khaflada iyo macsiyadii aahaarteedii haddii qalbiga ka degto, wixii ka soo baxa wax inkaaran wey oo laga didahayo oo laga fogaanayo. Baaraka allahu fiikum. Daqiiqado iyo waqti yar buu qofku isku bedelaya islaamnimada oo dhaba qalbigiisa hadday degto. Ilahay kuwa islaamnimada uu u dileeyey Allah naga dhigo. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih, yaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka asagaa ma dhici karto adduunyo inuu doorto, ma dhici karto bacd almawaaqif isagoo taagan in la arko. Baaraka allahu fiikum. Kuwa iyaga Allah naga dhigo. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu sheegay aakhirada inay adduunyada ka khayr badan tahay, meelo badanoo Qur-aan ka mid Ilahay ku tajeelay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay maalkii iyo waladkii aan ku mashquulaynay in laga khayr badan yahay laftirkiisa, camalka saalixa iyo cibaadada inay ka khayr badan tahay. Haddii laisu kaa doorgeliyo inaad waxaa la raacdo calamka saalixa iyo khayrka aad raacdo yaa la rabaa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalka iyo ilmuhu waa waxa Ilahay adduunyadan uu ku qurxiyey, adduunyaday qurxiyaan, waa dhalanteed, waa bidhbidh, waa indhaha hortooda. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun hawaaban wa khayrun amalan baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Wax baaqiyaatu saalixaad la yidhaahdo, baaqiyaatu saalixaadka waa taacada oo dhan, waa khayraadka qofku uu qabsanhayo o dhan, waa wuxuu aakhare u qadimahayo o dhan, waa acmaasha Ilaahay uu ugu dhowaanaya idayl wey. Adkaar khaasa inay tahayna waa la sheegaa ayadana, inaad caam yeeshaa ka fiican. Waxa alleelahay qofka u baaqi ahaanaya la jiray dhaartaad samaysatay laga bilaabo camalkaadu waa kuu kayd, Ilahayna kaa dulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, saasaa Ilahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilahay kuma dulminhayo, nusqaabin maayo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waa baaqi oo camalkii waa kula jiraya adduunyada intaad la joogtuu kula jiraya, markii aad dhimatana ka kugu harhaya waa camalkii bas ah.
Waa kuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam qofka meydka inay saddex raacdo, laba ay soo noqonayaan, midka ku hadhaya ee la jiraya ee saaxiibkiisa ee qariinkiisa een faaruqaynin waa camaluhu, sawaun kaana saalixan aw hayran, camal wanaagsan ha ahaado ama kii kale inkaarna ha ahaado. Baaraka allahu fiikum. Marka wixii aan ku mashquulaynay khaas ahaan camalkii saalixa baa ka khayr badan khaas ahaan. Wixii alleelahay aan dooranaynay caam ahaan oo adduunyadii ana aakhiradii baa caam ahaan ka khayr badan. Baaraka allahu fiikum. Marka fursad baan haysanaa intaan nool nahay, intay xubnaha anagu jilicsan yihiin, aan caafimaad qabno, fursad baan haysanaa. Xalay waxaan soo sheegnay in ay iman karto alleelahay cawaarid qofka bini aadamkaaba ku khaasa oo qofkii gaar ahaan ugu godmaysa oo qofkii acmaashii saalixada ahayd alleelahay ka hor istaagaysa inay iman karto. Tu kale sidoo kale waxaa iman karta cawaarid caam ah. Ilahay subxaana wa tacala markuu gaalada la hadlaayey, dadka alleelahay camalka xumayn hayee, macaasida alleelahay gaalnimada yani maaragtay gaadiidkii loo raacahayay ee dadka ku jirana aayaddaasi way jiidanaysaa laftirkeeda. Ilahay wuxuu hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, waxay suganayaan malaa'igtii inay u imaato cadaab ilahay. Aw yaatiya rabbuk, ay cadaabu rabbik, rabbigaad cadaabkiisa inuu imaado mooyaan ma wax kale sugaya. Amase bacdu aayaati rabbika, aayadihii ilaahay astaamihii qiyaamadee waaweynaa qaybo ka mida inay imaato mooyaan ma wax kale khayrka la sugayaan, inay rumeeyaan oo iimaanka u degdegaan, inay camalka saalixa sameeyaan, inay toobada yani maaragtay u cararaan oo xumaha ka fuqaan, ma waxay la sugayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii iyo malaa'igtii ciqaabta ilaahay uu soo diri jiray iyo astaamihii qiyaamadee waaweyneyd may la sugayaan, may camalka ku dhaqsadaan khayrka abuu ilahi subxaanahu wa tacaala. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbih laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Haddii mar ay imaato astaamihii weynaa ee qiyaamada, naf horay aan iimaan u rumaynin iimaan laga yeeli maayo ilahi subxaanahu wa tacaala. Iimaankii buu la diyaar yahay, inuu rumeeyuu rabaa, xaq inuu raacuu rabaa, inuu islaam noqduu rabaa, noloshiisa inuu bedeluu rabaa, lagana yeeli maayo. Fursaddii baa dhaaftay, khalaas. Baaraka allahu fiikum. Astaamihii qiyaamadana waqtiga imaan doona ilaahay baa og, inay nagu dhow yihiinna waa la filaya. Baaraka allahu fiikum. Aw kasabat fii iimaaniha khayran baa ilahay subxaanahu wa tacala tii alla ilaahay intay iimaan rumaysay, iimaankii wanaag iyo daaca aan ku shaqayninna, alla ilaahay daacadii baan dib u samayn, ayadana anfici mayso. Qofkii aan mu'min noqonin oo horay muslim aanu ahayn waan islaami laga yeeli maayo. Qofkii muslim horay u ahaa laakiin islaamnimadiisii aan khayr ka kasbanin oon daacaysaninna, haddaan daacaysan markuu arko astaamaha waaweyn ee qiyaamada laga yeeli maayo ilahi subxana wa tacala. Saa daraaddeed nabigu wuxuu xadiis Bukhaari Muslim bay warinayaan sala allahu calayhi wasalam, idaa talacat ishamsu min maghribiha, qoraxdu hadday xaggaa ay u dhacaysay ka soo baxdo oo wara'aha annaas dadkii ay arkaan qoraxdiiba meeshay u socon jirtay inay ka soo socoto, aamanuu ajmacuun, dhammaan way rumaynayaan, dhammaan ilaahay bay rumaynayaan. Xaqiiqadii bay arkeen, wixii inuu yani maaragtay allaalahay xaqiiqo yahay la sheegi jiray arkeen, cabsidii baa imaanaysa, waa wada toobad keenayaan, ilaahay bay wada rumaynayaan. Fadalika xiina laa yanfacu nafsan aamanat lam takun aamanat min qablu fi iimaaniha, lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayran baa ilahi subxanahu wa tacala yidhi. Waqtigaasi waa waqti naftii horay u rumaysay mooyeene tu kale iimaan aan laga yeelaynin, tii aleelahay iimaankeedii wanaag ku samaysatay mooyeene tu kalena wanaag aan laga yeelayn. Waqtigaasaa la gaadhaya, ummad way wada baraarugaysaa. Fursaddaa ka hor baa la rabaa in la faa'iidaysto, yaa la rabaa in la faa'iidaysto. Baaraka allahu fiikum. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay saddex haddii la arko, saddex arrimood hadday soo baxaan, khalaas, naftii horay u rumaysay naf aan ahayn iimaan laga yeeli maayo, tii camal horay u wanaajisay mid aan ahaynna camal fiican laga yeeli maayo. Waa tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu xaggaa ka soo baxda, waddajaalu dajaalkii oo soo baxa, iyo wadaaba khuruuju daaba, daabadii oo soo baxda. Daabad baa qur-aanku ilaahay sheegay dadka la hadlaysa oo ummadda kala saaraysa inay imanta yowma alqiyaama. Saddexdaa mid ka mid a haddii la arko, khalaas, waa la laabay wixii taaco ahaa, waa la laabay wixii iimaan ahaa, waa la laabay wixii la kasban lahaa. Baaraka allahu fiikum. Umuna Caaisha waxay tiri radia allahu canha, idaa kharaja awalu laayaat, astaamaha qiyaamada kuwooda hor hadday soo baxaan, warqadihii qalamkii warqadda lagu qorahayay, qalamka asaga khalaas waa la laabaya. Waxubisat ilmalaa'ika, malaa'igtii xafadada ahaydna meel laabaa la gelinaya. Washahidat ilajsaadu cala alacmaal, jidhkii baa acmaashii markhaati ka noqonaya. Markaa ayada qalamkii lagu qorayay qofka khayr iyo shar wuxuu samaysto, khalaas qalamkii asaga waa la tuuraya, turixat alaqlaam waa la tuuraya.
Malaa'igtii xafadada ahayd ee u xil saarnayd inay camalka bini aadamka qortana, shaqadiinni waa dhammaysateenee kala danaystaa la odhanaya. Waxaa kaloo saddexaad, haddii qofku khayr iyo shar uu wax sii wadana, jasadkiisi baa ku markhaati kacahaya, waxuu markaa asaga wixii khayra uu samaysta aslan ba aan laga yeelin. Baaraka allahu fiikum. Sidoo kale waxaa jirta masaa'ibta waaweyn ee aakhiru zamaan iman doona. Masaa'ibtaas laftirkooda camalka saalix ee khayrka way ku tegayaan, way baabi'inayaan. Waa caa'iq alleelahay hor istaagaya masaa'ibta iyo fitanta waaweyn ee aakhiru zamaan iman doonta. Nabigaan amraya sala allahu alayh wasalam, xadiid saxiixa: baadiruu bilacmaali, acmaasha horay ugu dhaqsada oo qabsada acmaasha saalixada ah, fitanan, fitnooyin kala dhaqsada, ka qitaci leyli lmudlim, habeenka mugdiga ah gabaladiisa la mid. Habeenka mugdiga ah saacadihiisu way isdaba joogaan, saacadna saacadda ka dambaysa inay ka sii mugdi badan tahay oo habeenka shafka uu sii dhigayaad moodaa. Habeenka asaga saacadihiisa fitnooyin la midoo isdaba jooga intayna idinku imaanin, Ilaahay u dhowaado, addoommo xag Ilaahay laga aqbalay oo sacaadadii baabkeeda loo furay oo waasiliinahoo Ilaahay gaadhay noqda. Saasuu nabigu ilahi sal alla alay slam. Amaa kuwa hadday imaadaan, waxaa dhici karta fitantii inay kugu tagto oy ku wareeriso oy diintaadii fasahaadiso oy camalkaadii dhex gasho oo Ilaahay subxaana wa taala agtii waxun lagaaga qoraa dhici karta fitanta hadday imaato. Nabigu wuxuu yihi: yusbixu rajulu fiiha mu'minan, fitnooyinka asagaa qofkii wuxuu waa bariisanayaa isagoo mu'mina, wayumsi kaafiran, asagoo gaalana gobolkii baa u dhacay. Wayumsi mu'minan, asagoo mu'minuu galabaysanayo gobolka u dhacaya, wayusbixu kaafiran, asagoo gaalana waagu u baryay. Alfiir qofku si isu bedelay. Ilahay baan ka magangalay fitanta ayada. Waqtigeeda in la joogaad moodaa oo yani naftii qofkii muslimkaa naftiisii la bannaystay, diintiisii la bannaystay, cirdigiisii la bannaystay, oo yani muslimiintiiba ay nooc kala tahay, iimaankiiba islaamnimo, islaamnimadii iimaankii waxaad moodaa in kufri loo bedelay. Kelimadii tawxiidkeeda qiimaha badnayd isku tixgeli jiray waxaad moodaa in laga soo qaaday laa nafca laha, waxaan qiimaba ku turnay. Waqtigii baan joognaa, baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu leeyahay: yabiicu axaduhum, dadka waqtigaa nool wuu gadanayaa, diinahu, diinkiisi buu dhaafsanayaa, bicaradin min addunya qaliila, wax yaroo adduunyuu diinkiisa dhaafsanaya nabigu sala allah alay wasalam. Marka fitantaas waaweyn waa wax kugu iman kara oo ummadda aad ola siman tahay oo alleelahay camalkii iyo khayrkii hor istaagi kara, baaraka allahu fiikum. Inay marka acmaashii hore aan u qabsanno oon ku dadaalno oon diyaar ahaano oon baraarugsanaano ayaa yani maati matluub ahoo diintu ay naga dalbaysaa, baaraka allahu fiikum. Culamadii salafka ridwaan ullahi calayhim waraximahum allahu jamiican wanafacna biculuumihim, orahyo badan iyo nasaa'ix badan bay reebeen. Qofku haddii aslanba hanuunka iyo hidaayada iyo khayrka qalbigiisa u degana, waxa ka soo baxa waa nuur, waa khayr, waa kelimaad khaalida, kelimaad waarahayo oo taariikhu uu ku qorahayo bimaa'in min dahab, biyo oo dahaba weeye kulligood. Saasay ahaayeen. Alfudayl bnu Ciyaad baa waxa ay taariikhdu odhanaysaa, ay qoraysaa inuu nin arkay waa yeeloo muslima, ciradu ay turuqday. Markaasuu yihi: kam atat calayk, meeqa sanaa ku soo martay buu. Markaasuu wuxuu: 60 sana, 60 sana yaan jiraa. Waa waqtiga cumru qaalibka. Hadda annaga ninka annaga 60 ka jira waaba wiilba, adduunyadaba hadday u hor leedahayba, addunya o dhan baana saa. Nin xataa taariikhdii uu noolaa allaale waa igu filan tahay, intii aan noolaa waa igu filan tahay allaalahay nin dhaha waa lalayahay. Nin walaba kaanama alyawm yawmu wilaadatihi, maalinta la joogay in adduunyada haddaba ay u hor leedahay. Waxaasna waa addunya jacaylka, baaraka allahu fiikum. Sayid Cumar intuu soo xajiyey, xajkii hogaamiyey oo acmaashii khayrka soo gutay oo Madiina duleedkeeda meel bannaan hameen seexday, yuu yidhi: Ilahu intaa waa igu filanta, intaa noolaa Ilah waa igu filanta, waxaan rabaa inaad xabiibka iga dabageyso oo anoon fitnaysayn un aad nafta iga qaado, yidhi. Asagoo Madiina korkeeda jifo caafimaad qaba, ma garanaysa. Ilahay oo oofsaday isla bilihiiba. Laakiin annagu ma qanacno diinta xaggeedan qanaaco ka qabnaa. Haddaan salaada tukaday oo masaajidka galay, maxaa ii dhiman sheekh? Khalaas. Laakiin xagga adduunyada aad baan ugu mamanahay, waa ku hunguri weynahay, maba ka dhargaynaba. Bilcagsi bay dadkii wanaagsanaa ahaayeen, baaraka allahu fiikum. Adduunyada in yar baa ku filnaan jirtay, diintana kamaysan dhargi jirin iyo daacada Ilahay, baaraka allahu fiikum. Marka 60 sano markaasuu yidhi: anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbika yuushiku an tabluq. Muddo 60 sana miyaad xag Rabbi usii socotaa? Wallahi waqtigaad Rabbi gaadhi lahayd waa dhowdahay. 60 sane maxaa yeelay socod lagu jiray inuu hadafkii gaadho way u badantay, muddo yar ma ah. Markaasuu ninkii yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa kullo baad dhiman doontaa baa lagu yidhi, geeridii baa la taabsiyey, nin iimaan lana u ah waqtigaa nool. Markaasuu: atadri tafsiirah, ma garanaysaa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun macnaheeda ma garanaysaa? Inuu wacdiyuu rabaa, baaraka allahu fiikum. Markaasuu wuxuu taquulu, waxaad leedahay: ana lilaahi cabd Ana ilayhi raajic yaad leedahay, macnahaad ku hadlaysa macnaha weeyaba, anuu Ilaahay baa ileh, Ilaahay baana u noqonayaa, saasay kelimada macnaheedu tahay aad ku hadashay. Markaasuu wuxu uhi faman carafa annahu lilaahi cabd wa annahu ilayhi raajic, ninkii aqoonsaday inuu Ilaahay uu leeyahay, Ilaahayna u noqon doono, falyaclam annahu mawquuf, in la soo joojin doono ha ogaada buuri. Maxaa Ilahay maxaad ugu noqonaysaa? Wax kalaad ugu noqonaysa? Maxaa idinka dhexeeya? Ilahay waxaad ugu noqoto waa xisaabtan subxaanahu wa tacaala. Qiyaamada dadka waxaa la kaxaynhayaa la odhanaya waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum, bal joojiya, bal waa waqtigii su'aasha, waa la su'aali, iska socon maayaan. Marka in la soo joojin doono ninka ha ogaada buuri. Waman calima annahu mawquuf, in la soo joojin doono ninkii ogna, falyaclam annahu mas'uul, waxa loo joojin doono su'aal inay tahay ha ogaada buu la su'aalay. Waman calima annahu mas'uul, in la su'aali doono ninka ogna, falyucidda lisu'aali jawaaban, su'aasha jawaab ha u diyaariya bu, su'aasha jawaab ha u diyaariya. Ilahay hortiisaa lagu soo doojin, walaysa baynaka wa baynahu turjumaan subxaanahu wa tacala, wayasaluka can kulli sagiirin wa kabiir. Kitaabkii camalkaada oon waxba dhaafin baa lagu soo hordhigaya. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waa lagu su'aalaya. Marka inaad su'aashii aad diyaarisay jawaabteeda soo sax maa. Ikhtibaarka adduunyada markii wax la baranayo soo mina arag, nin yar iyo nin weyn, nin ciro le iyo nimaan ciro lahayn, haddii la dhaho imtixaan baa kugu soo socda ood gelaysaa oo alleelay wixii natiijadaada ahaa la gudbinayaa, waa isruxayaa ruuxu, waxbuu diyaarinaya, jawaab buu diyaarinaya, sooma jawaab buu diyaarinaya. Waa ikhtibaarkii adduunyada oo aan macno ku fadhinin. Kii aakharaad wax su'aashii jawaabteedii diyaariya maxaa loo yaalahay? Baaraka allahu fiikum. Ummad badan baa diyaarisay, kuwa ayaga dayasho fiican baa noogu sugnaaday. Baaraka allahu fiikum. Marka su'aashii jawaabteeda ha diyaariya bu. Ninkii wuxuu yidhi marka fama alxiila, marka arrintu way culus tahay, maxaa xeela ah, maxaan sameeya? Alfudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi yasiira, xeeladda aad ku gudbi karto su'aashaa jawaabteeda ku diyaarin karta way fudud tahay. Tuxsinu fii ma baqi yukfaru laka maa mada. Inta cimrigaada ka dhiman, ayaamaba ha ahaadeen, ayaamaba ha ahaadeen, inta cimrigaada ka dhiman baad wax hagaajin. Wax allaale wixii horay kaaga soo dhaco dembi ana waa la dhaafi. Waana saas. Toobad saxa intaad Ilaahay ula imaato qalban ka saxa, ficilkeedii haddaad ku darto, daqaa'iq maxduudu Ilaahay camalkaadii oo dhanba ku dhaafaya. Wax badan bay axaadiis nabiga noo tilmaantay, soo saa ma walaalayaal? Inaad cimri 60kii 60 kale inaad noolaato ood cibaadaysato ood wax hagaajiso ood xumaha iska ilaaliso looma baahna. Daqaa'iq daqaa'iq haddaad niyadaas hagaajiso ood Ilaahay u niyooto subxaanahu wa tacaala inaad camalka ficilkiina aad ku darto, khalaas, Ilahay waa ku badbaadinaya subxana wa tacaala. Markaasuu fa innaka in asa'ta fiima baqiya, cimrigaada inta ka dhiman haddaad xumaha sii wado, ukhidta bimaa madaa wamaa baqi, intii kuu hadhay dembigeedii iyo intii hore martay dembigeedii intii baa laisugu kaadiray oo laguu qaban. Walaakiin cimrigaada daqaa'iqta iyo wakhtiga ka dhiman haddaad hagaajiso, in sha Allah wixii horey u dhaco dhan saabiq ah waa laga dhaafaya. Baaraka allahu fiikum. Marka kuma sii jirto dadka islaamnimada ku ciraystay ee waayeelka ah, ayagoo ay sii dhow yihiin baa la dhihi karaa, inkastoo geerida aan naqaano aysan waqti lahayn oo ninkii la arkaaba saacad muxadada uu leeyahay, haddana ciradani waa astaan ah qofka inuu bislaaday. Laysa bacda bayaadi zarci ila alxasaad. Hadduu badarku bislaado oo u caddaado, maxaa ka dambeeya? In la gooyo, soomaa? Baaraka allahu fiikum. Wain imra'an qad saara 60 xijatan ilaa manhalin min wirdihi laqariibu, buu yidhi shaacir. Nin 60 sano sii aroorayey, dar inuu aroorana u socday, alla Ilaahay darkii inuu dhaco waa dhowdahay buui. Maxay 60 sano muddo yar ma ah. Ilahay baad u socotaa subxana dhaartaad hooyadaa baratay baad sayr ilallaahi gashay, socod xag Ilahay, 60 sanaad soo waday, haddaad bilaabaysaa markaas maada dhawaanin, waad dhawaatay. Baaraka allahu fiikum. Kuma sii jirto inta ayada. Culimadu waxay dhaheen markay fiiriyeen taariikhdii iyo kow insaankan waxay meesha ka soo bilowday, waxay leeyihiin culammadu lama khalaqa allahu Aadam subxaanah wa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu uumay nabiyallaahi Aadam, askanahu huwa wa zawjatahu aljanna. Nabiyallaahi Aadam iyo hooye zawjadiisii Xawaa ummuna jannada buu Ilahay geliyey subxaanahu wa tacala oo daar oga dhigay. Meeshaasuu Ilahay ku karaamiyey subxana wa tacala. Bal u fiirso, walaqad karamnaa bani Aadam, asalka aniga Ilahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala, halkaasaa Ilahay geliyey. Uma hubitaa minha, waa laga soo hoobiyey. Wixii loo soo hoobiyaa la yaqaanaa, ninkii inkaarta qabay baa ku lug yeeshay, waa qiso kale. Waa la soo hoobiyey. Markii la soo hoobinayay, wucuudaa birujuuci ilayha, jannada inay ku noqon hayaan baa Ilaahay u yabohay subxaanahu wa tacaala. Wa saalixu duriyatihima, ayaga iyo ilmahooda wixii oo hagaago in allaalahay jannadii kow lagu la dejiyey in loo celinhayo Ilahay u yabohay subxaanahu wa tacaala.
Faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hoobta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, hanuun iyo kitaab baan idin raacin doonaa oo idiin soo dejin doonaa. Kaa ninkii qabsada oo ku dhega mar dambu intuu saro maro yuu meeshii laidinka soo dejiyey u noqon doonaa. Cabsi iyo tiiraanyo iyo walbahaarna ma arki doonaa, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waddankaadii asalka ahaa ee adiga lagaa abuuray, ee asalka ahaa ee aabbaha Aadam iyo hooyada Xawaa la dejiyey ee Ilaahay u gartay, waa aljanna. Jannadiina haddana waa ballaban tahay. Waddankaadii asalkaa waa kuu ballanqaadsany. Falmu'minu yaxinu ilaa watanihi alawal daa'ima. Ninka mu'minka marka wuxuu ku taamayaa waddankii uu asal ahaa oo janna asuu ku tegi lahaa buu ku taamaya. Waxub alwatani min aliimaan, waddanka oo la jeclaadana iimaanku ka mid yahay bay culamadu dheh. Cibaaradaas cibaaro nabiga ka asaxday ma aha, laakiin saxiixa fi macnaaha. Ama waddanku waddanka islaamka ee daaral islaamka ha noqdo, ama waddankii aakharada Ilaahay ninka mu'minka ah ee muttaqiga ugu talagalay ha noqdo, waddankaadoo la jeclaado oo cadowga gaalada laga difaaco iimaanka ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka waddankii hore yuu mu'minku ku taamaya oo u diyaarsan yahay, oodan gafin oodan ka qadin uu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wa taala jannada markuu sheegay muxuu yidhi? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey oo loo sameeyey muttaqiinta. Naarta Ilahay markuu ka hadlayna muxuu yidhi? Uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo sameeyey. Meeshii mu'min loo sameeyey hadday ku dhaafto ka war, oo meel adigaba aan lagugu talagelin oo naara camalkaadi ku geeya, bal ka war, soo khasaaro maaha? Baaraka Allahu fik, khasaaro wey. Ilahay khasaaradana ma bido subxaana wa tacaala. Alawsaaci raximah Allahu tacaala, yani walaalkii warqad buu ku wacdinhayo u diray. Markuu iftitaax sameeyey bacdigeed yidhi: ama bacd, faqad uxiita bika min kulli jaanib. Intaa bacdigeed waxaan kuu sheegayaabay dhinac kastaa lagaa soo galay, dhinac kastaa lagaa soo galay oo baad ku jirtaa, waa lagu hayaa. Geerida ma laga baxsan karaa? Baaraka Allahu minkum. Malakulmowt ciidamo badana, farda dheera, nin laga baxsan kara ma aha. Waa lagu hayaa, meel kastaa lagaa soo galay, gacan baad ku jirtaa bani. Waclam annahu yusaaru bika fi kulli yawmin wa leyla, 24 saaco kasta in lagu sii kaxaynayo, xag Ilaahay lagu kaxaynayo la saxabu. Faxdar illaaha walmaqaama bayna yadayhi, Ilaahay iska jir iyo hor istaaggiisa bu. Intaasuu warkuu ku dhameeyey, waana war dhammaystiran. Baaraka Allahu fiikum. In lagu hayo oo qabdada malakulmowdka aad ku jirto oo alleelahay lagu fiirsan hayo oo dhaartii waxaad u dhammaado, khalaas, tilaabkaba dambaysaa lagaa qaaday. Adduunyada hadday isku imaato xaaraan ma lagu badbaadin karo. Waxaasuu galay, kanuu galay, xidid baa laga waayey, balaayo waxaasay akrinaya. Heer aan laga daba tegi karin bu wax hebel gaadhay ku dhahaya. Ma dhahaya malakulmowdkii weeye waxa ya heer aan laga daba tegi karin oon wax ka qabad lahayn yuu gaadhay ku dhahaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka in la diyaar ahaadaa fiican. Nin culamada islamka ka mid ahoo shicray baa wuxuu yidhi oo xikmo ku shiciray, ina min ashicri la xikma. Wuxuu leeyahay: wamaa aqbaxa tafriida fi zamani siba. Gaboodfalka iyo macsiyada iyo alleelahay daacada oo laga baydho maxaa ka xun buu yidhi fii zamani siba, waqtiga dhallinyaranimada leeyahay. Marka maxaad u malaysay buu leeyahay, washaybu lira'si shaaqilu, waxoo ciradii madaxii ay ka shaqaysanaysay oo mashquulisay tafriid iyo alleelahay macsiya haddii la hayo, arrintu say noqon. Macsiyada waa wax foolxun oo qabiixa oo faxshaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan ogolayn. Markay ayna kugu habboonayn adoo dhallinyara, adoo ciraystay haddaad ku jirta macsiyadii, bal ka war, waa digtooni la'aan. Tarxal min addunya bizaadi min attuqaa facumruka ayaamun wahuna qalaa'ilu. Tarxal ka guur, min addunya, addunyadaad ka guuri, geedi baad ka tagay, ka guur, bizaadin sahayo, min attuqaa, cabsida Ilaahay kaga guur. Facumruka ayaam, cimrigaadu waa maalmo, wahuna qalaa'ilu, weliba maalmuhu way sii yaryihiin. Guri ilinkaa laga soo galo, laba ilin laho ilinkaa laga baxay oo kale way cumrigaadu noloshiisu. Baaraka Allahu fiikum. Waana dareemaynaa ninkii allaalahay zaman noolaana wuu dhadhamiyey, wuu arkay in markaa aan diyaar ahaano waayo maqsadku. Baaraka Allahu fiikum. Maqsadku, baaraka Allahu fiikum. Maxaa mawduucaas iyo masalada tan iyo xalay loogu celcelinhayaa? Lacallaa nata'athar, inaan saamowno. Nin culamada islaamka ka mid ah waxaa la yidhi waxaad ku adkaaday talabulcilmigii, cilmigu akhrisanaya, markaasuu wuxuu go'aansaday inuu dajar baa ku dhacay, futuur, inuu isaga tago go'aansaday. Aafada aalibka helaysana waxaa weye inuu cilmiga asagoon meel gaadhsiinin go'o. Markaasuu nin reebaadiyo ceel shubahayo yuu imaaday, cadhigii dawliska ahaa oo ceelkii dhagaxiisii dhex galay. Markaasuu: waxan waa maxay? Markaasuu: hada min kathrati takraari fafham bu, ku celcelintaa ku badatay faham buu. Ninku cilmi ma yaqaan, laakiin xadhigii baa ku noqnoqday, ku noqnoqday, waa dhex galay, ugu saameeyey xadhig.
Lacalla kelimadu inayna saamayso. Kelimada ninka caaqilka ah aad bay waranka oga daran tahay, way duraysaa ninka wax fahmahay, aad bay u dhexgelaysaa kelimada. Marka lacalla kelimaadka nagu noqnoqonaya ee siiradii iyo taariikhdii culamada ah, lacalla inayna saamayso weeye ujeeddadu. Baaraka allahu fiikum. Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala ayaa la weydiiyey, fama zuhdi fi dunya, adduunyada oo laga zahday wax fiican maxay tahay baa la yidhi. Qaala wuxuu uhi qisaru lamal, waa yididiilada oo la soo gaabiyo, noolal filashada, cumri ku xisaabtanka oo la soo gaabiya, azuhdu fi dunya abu. Qisarulamalna wuxuu ku sii fasiro uu yahay buu yidhi, man qaala idaa asbaxa laa umsi, ninkii dhaho weeye ninka yididiilasi gaabiyey, haddii uu waa bariisto wallahi galabaysan maayo. Talagal noocaasa ninka sameeyo weeye ninka alleelahay yididiiladana gaabiye. Baaraka allahu fiikum. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, bima nastaciinu calaa qisari lamal, inaan nolosha ku xisaabtankeeda iyo cimrigan alleelahay nala dheere, waad samayn doontaa, waad toobad keeni doontaa, waad noqon doontaa, waad xajin doontaa, waad yeeli doontaadaas faraha badan inay gaabato maxaan u kaalmaysan karnaa? Wax noo sheeg aan u kaalmaysanaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, laa nadri, inama huwa tawfiiq. Qofka alleelahay cimrigii uu ku xisaabtamayay diiladiisii dheereyd soo gaabato oo aakhiradii meel dhow soo dhigta, nusba caynayhi keena, oo sidaa iyadaa camalkiisa uu ahaado, waa tawfiiq, deeq Ilaahay uu bixiyo weeye. Waxaan kuu sheega garan maayo. Deeqda hadduu Ilaahay ku siiyeyna diyaar baa tahay, deeqda hadduusan Ilaahay ku siininna diyaar ma tihid. Waa deeq Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ummad marka daa'iman qabriga iyo qiyaamada ka fikiraya oo markii alleelahay weedhay ku soo dhacdo haataa hadalkii ay ku hadlayeen ka baaraandegahayaa jira, ma garanaysa? Insaanka nin ka mid ah waxaa la yidhi, su'aal baa la su'aalay, markaasuu kabtin aamusnaa. Markaas maa jawaabteed, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, waxaan ka fikirayaa inaan su'aashan ka jawaabo iyo inaan ka aamusa, kii ii khayr badan baan ka fikiraya, ii kaadiiba, kii ii khayr badan aan ka fikiraya. Daa'iman waxay ay dejiyeen oo ay ka fikireen oo ay sawaabka iyo jaadada jidka toosan ay waafajiyeen bay ku hadli jireen oo ay samayn jireen. Baaraka allahu fiikum. Alxasan Albasri baa laga wariyaa inuu yidhi culammadii salafka saddex ka mid ah kulantay, asagaa soo gudbinaya, isagana wuxuu ahaa waa taqaana. Wuxuu yidhi saddex nin baa culammada islaamka ka mid ahaa sheekaysatay, alleelahay amalka iyo aakharada ku xisaabtankeeda intuu nin walba u jooga in la imtixaano ayay go'aansadeen. Dadkaana been ma sheegi jirin, runtay sheegi jireen. Saxaabadu markay dembi samayso nabiga intay u tagaan bay dhihi jireen, nabi Allow, dembigaasaan sameeyey. Inuu dembiga aad gashay, xumaha aad gashay, khayru khalqillaahi u ogaado intay leegtay, ceeb intay leeg wey ya. Laakiin ceebta maxaa ka qiimo badan? In laguu dhaafo ka qiimo badan, sooma? Anagu ma ogolin dembiga anaga in la arko, ummaddu inay aragta ma rabnaba, ma rabno. Intaasoo daamad anagoo wadanaan isa saxayna oo dhahayna insha Allah. Marka way ka run sheegay, nin walba wuxuu aaminsan yahay wuu ka run sheegaya, been ma taalla meesha ayada, rag ahlullaahi ah wey. Marka ninkii koowaad bay ku bilaaban, waxay dhaheen, maa amalu, adiga nolol filashadaadu intay la egtay? Markaasuu yidhi, ma ataa calaya shahrun ilaa danantu annii sa'amuutu fiih, bil iima dhalato ilaa waxaan malaystaa bishaasi bishii geerideyda inay tahay. Markaasay waxay dhihin, ina hada huwa alamal, ididiiladii dheerayd oo la sheegayay baa batana, bil dhan soo kuma xisaabtamaysa, tagtay adugu. Kii ku xigay baa la weydiiyey, maxaa limaa amalu? Markaasuu ma ataa calaya jumca, usbuuc ima soo maro, ilaa danantu annii sa'amuutu fiiha, jumcadaha ayadaa usbuuca asaga inaan dhiman hayo yaan fishaa buu yidhi. Asagana imtixaankii uu ku dhaco, ina hada huwa alamal. Kii saddexaad baa la weydiiyey oo la yidhi, maa amaluka, nolol filashadaadu intay la eg tahay? Markaasuu yidhi, maa amalu man nafsuhu fii yadi hayrihi, bu nin nolol filashadii maxay tahay naftiisaba cid kale gacanteeda ay ku jirto, oo taariikh alleelahay naftiisa lagu taariikhiyeyna aan ogeyn, asagana naftiisa aan haysanin, oo cid kaloo Allah rabulciza gacantiisa naftiisa ay ku jirto, nolosha uu filan kara waa maxay? Imtixaanka kaasaa baasay. Baaraka allahu fiikum. Amalba ma lahayn, waxaa hortiisa yaallay un geeridii mowdka iyo alleelahay siduu ugu diyaar garoobi lahaa. Baaraka allahu fiikum. Daawuud Ataa'i baa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey Cudwaan ibnu Cumar Assalami, Cudwaan ibnu Cumar Atamiimi baan weydiiyey. Waa la weydiiyey, isagoo la joogaa la weydiiyey. Dabcan waxaa la yidhi, maa qisaru lamal, nolol filashadoo la soo gaabiyo bal tafsiir ka bixi, maxay ku fasiranta? Markaasuu wuxuu yihi, maa bayna taradudi nafas, neefta noqnoqoshadeeda inta u dhexaysa weeyaba. Hadday horey u baxdo inay soo noqonaynin waa inaad aamintood ku talagasho, haddaad gadaal u jeedana inay soo baxaynin waa inaad aaminto. Heerkaasuu gaadhsan yahay. Faxudita bidalika alfudayl, Fudayl bnu Ciyaad baa loo sheegay warkii asaga ahaa ee Cadwaan uu yidhi ayaa loo sheegay. Markaasuu ooyey Fudayl intuusan jawaab bixinin.
Markuu ooyintii bogtay buu yidhi: ayaquul, ma wuxuu aaminsan yahay annahu yatanafas, inuu neefsanhayo Cadwaan, inuu neefsanhayo? Fayamuutu markaa oo fayakhaafu, wuxuu ka baqayaa an yamuuta, inuu dhinto, qabla an yanqatica nafasuhu, neeftiisi intaysan go'in ama soo noqonin. Laqad kaana Cudwaanu min almowti calaa xadar buu. Cudwaan wuxuu ahaa geerida alla Ilaahay ku ka digtiin qabuu ahaa buu. Ninka asaga waa naga dheereeyey buu, heerkuu jooga heer dhow ma aha. Baaraka Allahu. Hakada kaanu. Nin salafu saalixi ka mid ah baa wax laga wariyaa inuu yidhi: maa nimtu nawman, hurdo weligay ma seexanin, faxadadtu nafsii, nafteyda uguma sheekaynin, annii astayqidu minhu, inaan ka soo toosi doono. Wuxuu seexanayaa isagoo isqibleeyey. Nabigana uu nagu tacliimiyey sala Allahu alayh wasalam. Midka idinka mida markuu seexanayo sala Allahu alayhi wasalam, tahaaro wanaagsan ha tahaaro qaato, siduu salaadda ugu tahaaro qaadanaya nabigu sala Allahu alayh wasalam. Dhinac midig ha u seexto nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Rabbi ha isu dhiibuyo sala Allahu alayhi wasalam. Ha dhaho erayada uu dhahayo nabigu nagu tacliimiy waxaa ka mid ah: Ilaahu nafteyda haddaad qabato farxamha, u naxariis. In amsakta nafsii, nafteyda haddaad hurdadan ku qabatayso. Kam min kam baa la arkay say sariir u galeen ayagoo qallafay, ama kollow ha la arko ama kol dheer ha la arko, wax badan baa la arkay. Baaraka Allahu fiikum. Saa daraad in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha, Ilahu haddaad soo fasaxdana, maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa, baa Ilah yidhi subxanahu wa tacala. Markay hurdada gasho tii geeri lagu xumeeyey waa lahayn un, waa loo dayn, maqnaashiya baa loo daynaya. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala inay cimri sii noolaato ku tala gashayna waa la soo fasaxaya. Ilahu haddaad qabatana u naxariisa, nafteydii waa kuu dhiibay, waa kugu ammaansaday. Ilahu haddaad soo daysana ixfadha, Ilaahu ku ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, addoommahaada wan wanaagsan waxaad ku ilaalisay Ilahu ku ilaali. Ninkii Ilahay ilaaliyaana ilaashan subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay doonina ma dhacaan. Baaraka Allahu fiikum. Kuwii Ilahay ilaaliya Allah naga dhigo insha Allah. Marka saasaa nabigu nagu tacliim sal. Marka midii bay u shacag dhigeen ayagu oy u aamineen sidii in loo aaminay Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed inta aan seexday weligay hurdada maad ka soo kici nafteeda uguma sheekaynin buu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Xabiib Abu Muxamed ninkii la odhan jiray asagu wuxuu ahaa yuusi kula yawm bima yuusi bihi lmuxtadaru cinda mowtih. Maalin kasta oo waa barya wuu dardaarmaya. Ninka naftu ku soo xaadirtay alaalahay dardaaranka bixinaya wuxuu dardaarmi jiray wuu dardaarmaya min ghaslihi wa naxwi, dhaqidiisi iyo wixii la mid. Maalin kasta dadkii u yeedhaya ahalkaa wuxuu leeyahay: haddee maanta inaanan taydii tahaa dhici karta, haddaan dhinto saa ha la ii dhaqo, saa ha la ii duugo, saa ha la yeelo, waxa ha la sameeyo. Waa dardaarmay. Berri markii la arko haddana wuu u yeedhaya, waa dardaarmay. Haakada kaan. Saasuu cumrigiisa ku dhamaystay asagoo diyaarka ah. Baaraka Allahu fiikum. Ayuu cumrigiisa ku dhamaystay. Wa kaana yabki kulama asbaxa aw amsa. Markastoo gobolku u dhaca waa ooyaya, oohin muri ah oo khadhaar oo darisku uu maqlayo, inta ku dhow dhow ay maqlayaan buu ooyaya, isma xajin karo. Mar allaad markuu waaga baryay sidoo kale uu ooyaya. Dariskii baa yaabay. Fasu'ilat imra'atu can bukaa'i, ninkan oohintiisa maxay tahay baa leeyahay, joogtada ee weliba awqaadda uu ku beegay. Markaasay tiri: yakhaafu wallah, Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu ka baqayaa idaa amsa anlaa yusbix, hadduu gabalku u dhaco inuu waa bariisanin, wa idaa asbaxa anlaa yumsi, hadduu waaguu baryan inuu galabaysanin buu ka baqayaa bay tiri. Baqdintaa geerida ku soo wajahan uu ka baqayo keliyuu la ooyayaa bay tiri, wax kale ma jiraan. Baaraka Allahu fiikum. Marka dadkii wanaagsanaa saasay u diyaarsanayeen. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhii weynaa imaamka ahaa ee la odhan jiray Maxamed ibn Alwaasic, taqigii weynaa, caabidka ahaa, warica ahaa, ayaa mar allaale marka inuu seexdo damco ciddiisa dhan uu yeedhaya, waa jamcinaya. Wuxuu leeyahay: astawdicukum Allah, Ilahay baan idinku ammaanaystay. Maqaaladii ninka tegaya uu dhihi jiray ee safraya, ninka safar gelay yaa sunnadu waxay tahay inuu dhaho ciddii uu ka safrayay ahalkiisa ahayd: astawdicukum Allah, Ilaahay baan idinku ammaaneeyey oon idin dhiibtay. Ammaanada Ilahay geli subxana, Ilahay dayici maayo subxaana wa tacaala. Ma naqaano, laakiin anigu maca alghaflan ku safrayna, maca alghaflan ku imaanayna. Diintu taaka taaka weeye. Wadiifo qofka 24-ka saac uu ku jirayo ayay diintu leedahay. Baaraka Allahu fiikum. Wadiifa oo marna culusoo waajib iyo xaaraam u dhaxaysa, marna fududoo sunna, marna qowl leh, marna ficil leh. Waa malay biyo dabaalanay qofka muslimka diintiisa saasuu ku yahay. Markii la arkaba taaka iyo mas'alo iyo yani ma aragtay xadiid baa dul taagan oo inuu dabaqa la raba. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu dhihi: astawdicukum Allah, Ilahay baan idinku ammaanaystay, lacallaha an takuuna maniyatii alatii laa aquumu minha, Middani aan seexanayo waxay u dhowdahay geeridaydii aana ka soo kaceen inay tahay, Ilahay baan idinku ammaanaysto dhihi jiray. Baaraka Allah fiikum. Wa kaana hada dabu daa'iman, markuu seexanaya leyla nahaar, shaqadiisu saasay ahayd. Idaa araada annawm, inuu seexdaba hadduu damco. Baaraka Allahu fiikum. Dadkaasi waa dadkii islaamnimada qoyan qaatay, iyadoo yani fasiran oo alaleeyahay muuqaal ah oo nabiga ka muuqata ama saxaabadii ka muuqata, dadkii islaamnimada qaatay bay. Baaraka Allahu fiikum. Kuwa haddaan ku dayannana kuwa Ilaahay sheegay bay noqonayna. Fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Saad u rumayseen hadday u rumeeyaan, saad diinta u qaadateen hadday u qaataan, hanuune. Haddii kale haddee shiqaaq iyo barbar bay mareenoo way barbarbaysanoo way leexdeen wey macnuhu. Baaraka Allah fiikum. Kuwa waddadooda Allah nagu dilo, Allahna waafajiyo insha Allahu tacala. Ugu yaraan maxabadooda Allahna siiyo haddaan u liidanno, haddaan u liidanno inay ummaddii hore oo salafka ahayd dhagxaan laga daba tuuraa hadda socotay moogta ooba la naco odaniga loo xumeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Bakrun Almuzani, Bakr bnu Cabdillahi baa la Almuzani, saaxib Imaam Shaafici, fiqihi lumma, caabidkii caalimka ahaa ee warica ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray: in istataaca axadukum, midka idinka idinka mid a hadduu kari karo, anlaa yabiita, inuusan baryin oo firaashka gelin, ilaa wa cahduhu maktuubun cinda ra'sihi, dardaarankiisa wuxuu madaxiisa agtiisa uu qoran yaho, barkintiisa hoos yaallo mooyeene si kale inuusan ku baryin, hadduu qofka idinka idinka mida uu kari karo, falyafcal, saa ha yeela buu dhihi jiray. Mar kastood seexanayso alla ilahay dardaarankaadu ha qornaado. Maxaa yeele fa innahu laa yadri lacalla, qofka ma ogo markuu habeenka baryayo, an yabiita fii ahli dunya, reere dunyaad inuu la baryo, wa yusbixa fii ahli alaakhira. Fa innahu laa yadri lacalla, ma ogo inay dhici karto inuu adduunyada dadkeedii xalay la baryay, berrina aakhara dadkeedii uu ka dhex waabariisato. Taasaa dhici karta. Xalay waagu gobolku wuxuu kugu dhacay adduunya, berrina waagu wuxuu kugu baryay aakharo. Xalay reera adduunyaad baad la nooleed oo la sheekaynaysay, berrina reera aakharaad baad la jirtaa. Taasaa dhici karta. Saa daraaddeed diyaar ahow oo dardaarankaadii ku talagalkaadii qor, madaalimtii iska celi, ciddii aad wax ka qabtay cafi ka darab, diintii ku dadaal, adoo daahira oo mu'mina oo nadiifa Ilaahay la kulan in sha Allah, in sha Allah. Uways Alqarni, taabicigii jaliilka ahaa ee nabigu saxaabada u dardaarmay inay ka ducaystaan. Bal fiiri, Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabadii waaweynaa, khulafaa raashidiintii, ayuu leeyahay: ninkaa haddaad la kulantaan, waa taabic isagoo saxaabi maaha, ka ducaysta. Ayagaa ka fadli badan, ayagaa saxaabadii ah, ayagaa khulafaa rashidiin ah, kuwii dariiqadooda la saxay ayagaa ah. Wa maca dalika ninkaa haddaad la kulantaan ka ducaysta, nabigu ilahi sala Allah alayh wasalam. Limaada? Addoommihii la arkaaba Ilaahay deeqda baa u qaybiyaa. Ilahay addoomaha deeqda baa ku laga fadilan yahay baa Ilahay wuxuu ugu deeqayaa waxa ka soo baxo Ilahay inuu iska aqbalo subxaanahu wa tacaala. Dhimo meel buu ku badiyaa. Baaraka Allahu fiikum. Meesha uu ku badiyana adu baad u baahantay ogaad kama maarantid. Baaraka Allahu fiikum. Marka haddii la baridiyo Uways oo la yidhaahdo: kayfa azamaan, see tahay, bal adduunyada ka warran, caafimaadkaada ka warran, haddii saa la weydiiyey, wuxuu dhihi jiray: maa danuka birajulin, maxaad ka filataa buu dhihi jiray. In amsa danna an laa yusbix, hadduu galabaysto inuu waa bariisanaynin filanay. Wain asbaxa danna an laa yumsi, haddii uu waa bariisanaya inuusan galabaysanaynin filanay. Famubasharun biljannati aw innaar, haddii galabaysi subaxaysi la'aanta ay imaatana noqonaya kun loogu bishaareeyey janno ama naar. Fadhigan hadda aan fadhino xalayna waan lahaa nabad inaan kaga kici doonna ma ogin. Haddaan nabad kaga kici weyno Ilaahayna qibdoodana oo naftaba Ilaahay qaadana, waxa alla Ilaahay naga hor imaado waa albishaara biljanna ama albishaara binaar wey. Ilahay baan ka magan galay naar inoo loogu bishaareeyo. Labadaa mid un wey. Mar allaale markii naftu kugu soo xaadirto, malaa'igta lagu soo dirayo ayaaba waxay noqon imaa malaa'ikatu alcadaab wa imaa malaa'ikatu araxma. Adduunyadanba adoo bishaaradaadii qaadanin ka bixi maysid. Adduunyadanba adoo naftii aad noola ku ahayd ee insaan ku ahayd kugu jirto, adoon bishaaradaada qaadanin, khayr ama sharkii lagugu bishaaray midkuu noqon ba ha noqde, adduunyadanba ka bixi maysid. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah Allah nu hanuuniyo dariiqadoodina, Allaha nagu dilo insha Allah. Cawn bnu Cabdillahi wuxuu odhan jiray: maa anzala almowta kunha mansilatihi, geeridii sidii la rabay oma rumaynin, sidii la rabay uguma talagelin, xaqiiqadii iyo derajadii alla Ilaahay geeridu ay mudnayd in la dejiyo ma dejinin. Man cadda hadan min ajali, maalinta berri a ninkii ku tiriyo cimrigiisa inay ka mid tahay. Haddaadba berri cimrigaada inay ka mid tahay aad ku tiriso, geeridii sidii la rabay umaadan rumaynin, sidii in loo qaata ay ahayd omaadan qaadanin buu leh. Saasuu leh. Markaasuu wuxuu leeyahy: fakam min mustaqbilin yowman laa yastakmiluhu, nin alleelahay soo dhoweeyey.
Ama bilaabay maalin uu dhammaystiranaynin badana. Wa kam min mu'ammilin ligadin laa yudrikuhu, berri uusan gaadhaynin nin fishay inuu noolaanayo badana. Markaasuu dadkii la hadlay, wuxuu low ra'aytum alajala wamasiira, geerida iyo meelaha ay dadka la maraysa haddaad aragtaan ood xaqiiqo u ogaataan, la abqadtum alamala, yididiilada iyo noolal filashadaad u cadhoon lahaydeen, iyo waguruurahu, yani dagitaanka uu idan dagay. Dadku ma oga geerida macnaheeda iyo awoodda ay leedahay, ee qofka markuu geeriyo nabarrada lagu dhufanayo iyo sakaraadka uu marayo iyo nafta sida looga qaadayo, waxaa hadday xaqiiqanimo u og yihiin nolol ma fisheen. Laakiin qofka bini aadamka waxyaabo badan baa lagu dahaaray oo lagu dagay. Insha Allah kuwii degtaynaashaha ka baxa Allah naga dhigo insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu dhihi jiray Cawn: ina min anfaci ayaami almu'mini lahu fi dunya ma calima annahu laa yudriku aakhira, ma danna annahu laa yudriku aakhira. Ayaamaha qofka mu'minka ah soo mara, maalmaha qofka muslimka ah soo mara, maalinta ugu nafci badan waa maalintee? Waa maalinta uu isdhaho walle gabbal noolal kugu dhici maayo. Maalintaasa ugu nafci badan. Maalintii macalghafla ku dhaaftay uma tirsanaba. Maalintii uu is yidhi war heedheh, Alleelahay caawa ree aakhiraad baa tahe, ku talagal samee, ku talagalkeediina Alleelahay dhabnimo uu u qaaday, maalinta adig ku anfacayso ee Alleelahay xisaabta ku gashay maalinta ayada wey. Baaraka Allahu fiikum. Imraa taariikhdu waxay soo gudbinaysaa salafu saalixi ka mid oo ree Makaad ahayd, mutacabid ahayd, bay cibaadaysan jirtay, nafteeda sidan bay ula dhaqmi jirtay. Baaraka Allahu fiikum. Idaa amsat, hadday galabaysato, qaalat, naftii bay la hadlaysaa, waxay u odhanaysaa: yaa nafsu alleylatu leylatu, caawa waa caawadeedi, laa leylata laka bacdaha, laa leylata laki bacdaha. Nafay caawo caawo aan ahayn lahi, caawo aan lahayn, caawo aan caawadan ahayn malihid. Fajtahadad, markaasay cibaado ku soo jeedaysa, waa ugu dhegaysa. Maalintii baa la gaaray, waagii baa baryey, naftii bay la hadlaysaa, markaasay odhanaysaa: yaa nafsu alyawmu yawmu, maanta waa maalintaadii, waa taadii maanta, laa yawma laki hayraha, maalin aan maantan ahayn malihid. Fajtahad, markaasay haddana maalintii dadaalaysa. Waanadaas nafteeda ay kula noqon jirtay iyo ijtihaadkaas oo adda yaqiinka ahaa bay adduunyada ay ku dhamaysatay. Baaraka Allahu fiik. Bakr Almusani ayaa wuxuu dhihi jiray raximahu Allahu tacaala: idaa aradka an tanfacaka salaatuk, salaadda aad tukanaysa inay ku anfacdo haddaa rabto, faqul lacallii laa usallii hayraha. Salaadda markaad gelaysa waxaad tidhaahdaa: salaadan mid aan ahayn ma tukanayo, saa ku tuko. Salaadda markaasay ku anfacaysa. Markaad tidhahda tan waa tii aad ku khaatameysan lahayd ee Ilaahay hortii la tag midan ayadaa, markaad tidhaahdo seed u tukanaysa? Si qiimo badan baad tukanaysa. Saxaabigii la dilayay ma garanaysa? Dacuunii yusalli ragcatayn bu, laba ragcadood baan tukanayaa iyo daaye bu, oon Ilaahay ugu dhowaanayaa. Labada ragcadood buu ku khaatimaystay. Si qiimo badan oo raggii gaalada arkahayay saamaysay oo qaarkood ay ku islaameen buu u tukaday. Baaraka Allahu fiikum. Markaasuu yidhi haddii ina idhahaynin wuu cabsaday, cibaadada way ii macaantii baan ku dari lahaa. Marka salaad Ilahay, markaa salaada tukanaysa haddaa istiraahdo salaadani tii kuugu dambaysa wey, markaasay salaad naafica ah oo Alleelaheed xuquuqdeedii dhammaystirtay oo Ilaahay wax ka goysa markaasaa tukanaysa. Laakiin adoo qaafil oo cirkaa jira haddaad tukato, waxay tahay ba Ilahay baa ogsooma. Nabigaa yidhi sala Allahu alay waslam, xadiid culamada qaar ay tasxiixinayaan, Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya, Imaam Suyuudina waa tasxiixinaya: salli salaata muwadic, nin sagootinaya salaadii tuka buu Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Nin sagootinaya waa laleeyahay tii kuugu dambaysay weeye salaadan is odhanaya, salaadiisa tuka buu yidhi. Baraka Allahu fiikum. Macruuf Alkarkhi yaa maalin maalmo ka mida salaad buu aqimay. Dadkii asxaabtiisa raggii la joogay, ardadiisa nin ka mid ayuu yidhi: salli bina, natuji. Ninkii uu yidhi: in sallaytu bikum hadihi salaa lam usalli bikum hayraha, salaadan haddaan hadda joogto idin tujiyo, salaadan maxay igu talagelin, idin tujin maayo. Imaamnimadu diidanaa. Markaasuu Macruuf wuxuu yidhi: wa anta tuxadiu nafsaka annaka tusallii salaatan ukhraa, ma naftaadba ugu sheekaynaysa aad ku leedahay salaad dambe inaad tukan doonto? Wallahi waaya, nacuudu billahi min alamal bu min tuuli alamal, iyo diidiilada dheer baan Ilaahay ka magangalnay. Fainahu yamnacu khayra alcamal, camalkii khayrka badnaaba iyo diidiilada dheer, noolal filashada dheer, camalkii khayrka badnaaba is hortaagaysaa. Waa la yaaban yahay nin kale salaad dambe, ilaan wuxuu aaminsan inuu noolaan doono, mogta salaado kale ay soo mari doonaan. Sheekhan meeshaa kama joogtaba asagu, middan ku khaatimayso Ilaahay hadduu kuu dhammaystiro, haddaad dhexdada ku dhimatana nin cibaado ku khaatimaysay baad. Aslama ninku cibaado hadduu ku khaatimayso waa ahlu khayr, khaatimadana cibaado Allah ka dhigo. Hadduu ninku asagoo sujuudsan ama salaad tukanaya ama qur'aan aqrinaya ama jihaadaya ama xajka acmaashiisa ku jiro muxrima, haddii uu dhinto camal khayra ku khaatimaysto waa ahlu khayr, camal khayr Allah. Dadka qaar musqulahay ku dhex dhimanayaan. Ilahay maan ka magan galin subxaanahu wa tacaala.
Ilahay baan ka maangallay, khaatimo wanaagsan Allah noogu khatimo. Marka raggii jiilka hore ahaa ee qiimaha badnaa, baaraka allahu fiikum, saasay ahaayeen. Nin baa maalin maalmaha ka mid ah salafu saalix ahaa yaa walaalkii gurigiisu soo booqday, soo ziyaartay, guriguu soo qaraacay, walaalkii buu su'aalay. Markaasay laysa huwa fi lbeyt, guriga kuma jiraa lagu yidhi. Markaasuu mataa yarjic, goormuu soo noqonaya? Gabadh baa guriga kala hadashay, ninkaasi u tacliimiyey. Wal fiirsa gabadhaa sidii loo tacliimiyey, waa gabadh yar. Markaasay waxay tihi man nafsuhu fii yadi gayrihi man yaclam mataa yarjic bay tiri. Goormuu soo noqonayaa buu yidhi, mogta goormuu soo noqonaya. Markaasay tihi nin naftiisu cid kale gacanta ay ugu jirto ninka dhihi kara waqti hebel buu soo noqon waaya bay tiri. Waa yaxyaxay ninkii asaga, waa xishooday, gabadhii baa ka xishoodsiisay yartayd. Baaraka allahu fiikum. Marka baaraka allahu fiikum, haakada kaanuu, sidaasay diyaar u ahaayeen way u dadaalayeen. Qaar salafu saalixa waxaa laga wariyaa inay dhaheen maa balaganii can axadi min annaas annahu tacabada bicibaada, qof bini aadamka ka mid ah igama soo gaadhay inuu cibaado ku cibaadaystay ilaa tacabadtu nadiiraha, ilaa iyadoo kalaan sameeya, wazidtu calayhi, waana ka badiyaabu. Ka war ninka kelimada iyadaa bal horta run bay ka ahayd oo uu ku sifaysnaa, saa daraaddeed balagat ilaafaaq, jihooyinka dhan bay internetka haddaad ninkaa magaciisa aad qorto kelimadii baa lasoo bootinaya. Bal fiirso sheekha asaga magaciisa haddaad qorto ood Google weydiiso, huwa alqaa'il kii yidhi weeyaa lagu odhanaya, waa lasoo bootinaya, meel kastay ku jirtaa kelimada ayada. Haddee dhab bay ka ahayd, ummaddiina wuu u soo gudbiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacala kelimadii wuxuu ka dhigay kelima mashaariq ardi wa maghaaribaha qabsatay ilaa aakhiri zamaan, annagoo joognaan ka sheekaynayna. Baaraka allahu fiikum. Qof bini aadamka ka mid ah, saxaabadii ha noqdo, ambiyada ilahay ha noqoto, culammadii rabbaaniyiinta ha noqoto, inuu cibaado ku cibaadaysto ilahay ugu diyaargaroobo ugu dhowaaday igama soo gaadho ilaa ayadii oo kalaan jila waana ka badbadiyaan ku dardaraa ninka asagaasana ilahay agtii ogala tartamo. Baaraka allahu fiikum. Allahana badbaadiyo, camalka fiicanna allaha noo macaaneeyo, xaqiiqadana allahana wada waafajiyo kulligeenba insha allahu tacaala. Wuxuu dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlaani, isagoo taabici buu ahaa ama mukhadram buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray ayadunnu asxaabu Muxammadin annahum yasta'hiruu bihi duunana. Nabi Maxamed asxaabtiisu waxay u malaynayaan Nabi Maxamed inay naga qaadan doonaan, keligood inay asxaab u noqon doonaan miyay u malaynayaan? Kallaa wallahi buu, waa maya, Ilahay baan ku dhaartay buu, keligood asxaab u noqon maayaan. Lanusaaximanahum calayhi zixaaman, wallaahi baan ku dhaartay nabiga waan ku garbinaynaa buui. Nabi Maxamed asxaabtiisa nabiga waan ku garbinaynaa buui. Bal u fiirso, waan kula tartamaynaa buui ilaa Nabi Maxamed yowma alqiyama markii lasoo bixiyo ayagii iyo annagii uu nasimoona kala garan waayo habkaan u dhaqannay. Bal u fiirso, xataa yaclamuu, ilaa ay ogaadaan annahum qad khallafuu waraa'ahum rijaalan, inay rag uu ka dambeeyey rag ah intay ka ogaadaan baan ku garbinaynaa nabiga sunnadiisii iyo hadyigiisii iyo daacadiisii iyo khayrkiisi iyo diin faafintii, ilaa ay ogaadaan inaan rag ka dambeeyey alleelahay cagta meeshay dhigeen dhigayey ama ka hormarinay. Saasay diyaar u ahaayeen. Baaraka allahu fiikum. Sidaasay diyaar u ahaayeen. Axmed ibnu Xarbi baa wuxuu odhan jiray kayfa cajaban liman yacrif, waxaa la yaabay ninka og, wal ninkaas u hadlaya fiir, ana aljannata tuzayanu fawqa, jannadii xagga sare ee xaggiisa sare in lagu qurxinayo, lagu naashnaashayo, loo sii diyaarinayo dadkeedii. Maxaa yeele Ilahay baa waan diyaariyey, Rabbulciza diyaariyey, acdadtu anaa diyaariyey buu ilahay rabbi ilahay jannada licibaadiyi asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsan baan u diyaariyey buu rabbi ilahay. Bal u fiirso ninka og jannadii dushiisa in lagu qurxinayo, lagu naashnaashayo, lagu diyaarinayo, wa ana annaara tusacaru taxtah, naartiina xaggiisa hoose in laga hurinayo ninka og, labadaa dhexdooda ku jira, kayfa yanaamu baynahuma, naar iyo janno meel u dhexaysa see u seexdaa isu dhigtaa buy, see ku dhici kartaa labadaa dhexdooda inuu isdhigto ama uu seexdu yidhi raximahu allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Hum arijaalu wacaybun an yuqaala liman lam yakun milahum rajulu buu yidhi. Raggaasaa rag ah, waxaa cayb ah niman ayagoo kale ahayn rag in la dhaho. Baaraka allahu fiikum. Rag ma ah, raggu waa kaas, kaasaa rag ah. Baaraka allahu fiikum. Nin waxaa la jiray Hushaym la dhihi jiray, Mansuur ibnu Zaadaan la yidhahdo la yaqaano oo culimada weli islaamka ka mid ahaa, salafka ka mid ahaa buu arday u ahaa. Heer cibaadada wuxuu gaarsiiyey, culimadu dhaheen ninkaa markii la fiiriyey habkuu u cibaadaysan jiray iyo habku daacada u camiri jiray, markii la fiiriyey heer wuxuu cibaadada gaarsiiyey iyo diyaargarowga wuxuu gaarsiiyey low qiila lahu, haddii la dhaho ana malaka almowti cala albaab, Malakulmowt baa iridda kuu taagan haddii la dhaho, maa wajada ziyaadatan fi lcamal, camal meeluu ku kordhiya ma heleen. Waa kan malakulmowtka iriddu kuu taagan haddii la dhaho, wax aslanba yoolkii u dambeeyuu shay kasta ka dhigay, muxuu ku dari karaa marka? Awooddiisa meel bay ku siman tahay. Heerkaasuu gaarsanaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadkii salafkana diyaargarowgoodii saasuu ahaa. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii cishaha baan haya, hadal badan haan ma buuxsho. Maqsadku waxaa weeye inaan dadka asaga aad ku ta'aurno oo nolosheennii shabaaban wa shuyuukhan inaan wax ka bedeli karno aan isku dayno in sha Allahu tacaala. Aqulu qawli daha billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekha Ilaahay ha ku jazeeyo, jaze fiican Allah ha ku jazeeyo. Khaatimadana Allah u subiyo, kulligeen baa khaatimada Allah noo subiyo. Waxa weeye camalka bani aadamka anfacaya waa camalka aakhara anfacaya. Wacdiga sheekhu uu noo dooray waa wacdi aad u qiimo badan. Afsaxa Allaahu lisaanah, lisaankiisa faseex Allah ka dhigo, annagana Allah nagu anfaco. Wacdiga sheekhu uuna wacdiyey, wacdiga wuxuu ku fiican yahay markii wax yar la joogaba in lagu wacdiyo. Wacdiga layna wacdiyey anigu aan ka yar maqnaa oo mashquul baan yar noqday. Wacdi aad u qiimo badan weeye, wacdi aad u qiimo badan weeye, Allah nagu anfaco. Maxaa yeelay hadda nolosha adduunyada waad aragteen, nolosha adduunyada aad baan ugu dadaalaynaa oo dadaalka aan siinaynaa waa dadaal aad u fara badan. Waad aragteen dadku say adduunyada ugu dadaalayaan, say naftooda ugu bixinayaan, su ruuxu uu muxuu ahaa awood kastuu leeyahay uu u marinayo, waad garanaysaan. Laakiin aakharada dadku aad uguma dadaalaan. Maxaa yeele waxaa ugu wacan xaqiiqadii baa ka maqan. Ruuxu markuu xaqiiqada helo ayuu dadaalaa. Xaqiiqadii waa naga maqana, xaqiiqada Allahna siiyo. Marka waxba yaanan idinku sii daalin, sheekha khayr Allaha siiyo, cumrigiisa Allaha dheereeyo, camalkiisana Allaha aqbalo, wacdigiisana Allaha nagu aqbalo. Waxa weeye wacdigaa uuna wacdiyey oo aakhare in loo diyaargaroobo ah, kuwii u diyaargarooba Allaha naga dhigo. Aakhariya adduunba Allaha noo soo biyo. Fitanta socoto oo adduun iyo aakharaba socotana Allah naga nabadgeliyo. Adduunka fitanta socota Allah naga nabadgeliyo. Fitanta aakhare imanaysana kuwii Ilaahay inay u diyaargaroobaan waafajiya Allah nagu daro. Aakhariya adduunba Allah noo soo biyo. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Alfaatix. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ومحياك الشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء. ومحياك الشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
يوم نالت بوضعه توهب من فخار من لم تناله نساء. وتقومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن اليدم الأسماء. ربي يسير ولا تعاصر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. ربي يسير ولا تعاصر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. ربي سهل مرادنا بالرسول وضع حاجاتنا بآل المقام. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وعظم وشرف وزد وبارك عليه.
Labada sali dhexdooda wacdigii ahaa inuu maqbuul yahay daliil u tahay, haddana shariifka noo ducaynayo insha Allahu tacaala.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. إن شاء الله muraadaheenno dhan Allah sahlo, muraadkeenna iyo muraad muslimiin ba Allah sahlo. Dad badan baa xanuunsanay, way xanuunsanna, Allah caafiyo. Inta muraadada leh ee faatixada codsanaysana insha Allah muraadadooda Allah sahlo, aakhariya adduunba Allahna liibaano, kuwii camalkooda la aqbalo Allah naga dhigo insha Allahu. Culimadana wacdiday ee diinta nagu hogaaminaysana Ilaahay idankiis dadkooda iyo dunyadoodii iyo cilmigoodaba Allaha barakeeyo, awlaadooda baari Allah ka dhigo, aswaajtoodana baari Allah ka dhigo. Ilaahay idankii qalbigii bay noo nooleeyna, qalbiga Allah yagana Allah u nooleeyo. In mar walba sidaana loo wacdiyo oo dadka loo toojihiyo aad bay u fiican tahay insha Allahu. Culimadana kuwii dadaala Allah ka dhigo, qalbigeenna Allah isu dumo, Allah isu furo, xiqdiga iyo xasadka Allah inaga saaro, wixii xidhanna Allah inoo sadaayo, wixii muslim ahoo caalamul islaam ku rafaadsan oo dhanba Allah u gargaaro. Islaamku maanta meelu joogaba waa ihanaysan yahay, ihanada Allah naga bixiyo, ihanada Allah naga bixiyo, ihanada Allah naga bixiyo. Soomaali qalbigeeda Allah isu soo jeediyo, qalbigeeda Allah isu dumo. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.